Koobka Jeneraal Daawud ayaa toddobaadkan la daahfuraya. Kooxaha Raadsan iyo Bariga Dhexe ayaa nasiib u yeeshay galabka Isniinta inay kulanka furitaanka wada cayaaraan, saacaddu marka ay tahay 3:30 galabnimo. Stadium Muqdisho ayaana lagu cayaaraya. Koobka Jeneraal Daawud waxa uu mari doonaa laba heer oo kala duwan, si toosa ayaana kadib loo aadi doonaa wareegiisa quarter finalka ilaa iyo kama dambaysta tartanka. Koobka Jeneraal Daawud wuxuu ka mid yahay kuwa aadka ay kooxaha isugu diyaariyaan, sidoo kalena loogu jecel yahay heer kooxeed kubadda cagta Soomaaliya marka la eego. Sanadkii hore waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Dekedaha oo waxa ay kaga guuleysteen naadiga MCC. Koobka Jeneraal Daawud kulankiisa furitaanka waxaa wada ciyaaraya kooxaha Bariga Dhexe iyo Raadsan, waxaana ay ciyaari doonaan galabka Isniinta. Wareegga koowaad ee Jeneraal Daawud waxaa lasoo gabagabayn doonaa maalinka Jimcaha, iyadoo maalmaha Talaadada, Arbacada iyo Khamiista la ciyaari doono min laba kulan oo lagu kala ciyaaraya garoomada Injineer Yariisow iyo Stadium Muqdisho. MCC waxay la ciyaari doontaa mid ka soo adkaada kooxaha Bariga Dhexe iyo Raadsan, halka Dekedaha oo ah kooxda difaacanaysa koobka Jeneraal Daa'uudna ay markaasi doonayeen inay mar kale ku guuleystaan koobkan. Haddaba sanadkan 2026 koobka Jeneraal Daa'uud kooxdee ayaa ku guuleysan karta?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.